Qaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida qodobadan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah, haddii Allaha ugu dala yidhaahdo, dagaalka marinka Gaza ka socda oo weji hor la galay, Xisbullah iyo Israa'iil oo qarka u saaran in ay ayaga laftigoodu dagaal weyn uu ka dhex qarxo, dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo si adag uga hadashay kiiska badda ciidamada Etoobiya ee markaas xuduudka Soomaaliya kasoo tallaabaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Injineer Axmed Abtidoon ila soo dhaweeya 100% oo qodobadan u dhuun daloole libax oo kusoo dhaweynaya. Muddaa isugu kan dambeysay bili-aadan iswaayey arrimaha kala geeyey baa layiri, soo dhawow.
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay, Cabdixaafid, waa ku salaamaya. Runta maalmaha waa kala yar baadnay, iska hawl adduun. Adiga iyo tiimkaagaba salaan diiran, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lana taas mid lamida, aniguna waa dhowa.
Waa hagaag, injineera. Haddii aynu marka hore ku bilowno Gaza, waxaynu la socnaa dagaalkii waa daba dheeraaday. Netanyahu yoolashiisii labadaa haw dhigtay wuu ku guul daraystay. Xamaas muuqaallo cusub iyo fiidiyoyaal dadkii ay afduubteen bay soo saarayaan, xilli gudaha iyo dabadaba looga kacsan yahay, ciidamo fara badanna Israa'iil dhaawac iyo dhimasho ay ka martigelinayaan, 40,000 dad ka badan oo reer Falastiina la dilo, bermageedo u badan. Maxaynu kala socnaa dagaalkaas iyo kan Xisbullah haatan Israa'iil ay qorsheynaysa?
Mar kale waa ku salaamaya, waana mahadsan tahay. Runtii dagaalkii Xamaas ama aan idhaahdaba Falastiin iyo Israa'iil wuxuu galay bil sagaalaad. Geeridu aaday u fara badan tahay, burburka iyo baabi'inta ummadda la gaarsiiyey wax la qiyaasi kara maaha. Runtii waxaa muuqata inay saasay tahay ujeedooyinkii dagaal ee Israa'iil ay qeexatay ay hal midna ka suurtagelin kari weysay. Tabaro ay meesha dhigtay, wax naxariis aysan geysan, isku dayeen inay maarata dad iyo duunyaba ay baabi'iyaan, aysan waxba dhaafin. Haddana waa laga nool yahay, waa lala dagaalamayaa, geeridu kuma yara xaggooda. Runtii waxaa muuqata hadalla jilicsan inay hadda kasoo yeerayaan xagga iyo Talaabiib oo ay leeyihiin maaragtay ciidamo waa ka saaraynaa hadda Gaza, waxaan la aadaynaa xagga iyo waqooyiga, oo beryahan ay SL nimanka la yidhaahdo reer Libnaana ay waxdaro aad iyo aad u waaweyn ka dhigeen. Maalin dhawato ilaa iyo waxaa la leeyahay 200 oo gantaal bay rideen. Haddee waxaa la sugayaa dagaalkii finalkaa la sugayaa. Israa'iil waxay leedahay dagaalkaasaan qaadaynaa, digniino badan xaggay ka soo baxeen. Hadda ka horna waa ka hadalnay xaggaas iyo maaragtay Xisbullah digniino badan baa ka imaanaya. Dhinaca kale ee reer Yamneed laftoodu ma aamusna, dagaal laba aflaabay ku jiraan iyaguna, ha ahaato dhinaca Badda Cas, hase ahaato dhinaca kale ee Israa'iil dhexdeeda ah, iyaga laftoodu qaybay ku wadaan. Kooxaha afargeesoodka ee loo bixiyey iska caabinta, hadday yihiin reer Syria, hadday yihiin reer Ciraaq, hadday yihiin maaragtay reer Libnaan iyo hadday yihiin reer Yamneed, waa iyo intuba dagaalka qayb bay ka yihiin. Xamaasna waaba ubuucda dagaalka meesha ugu dambaysa weeye. Waxyaabaha ugu dambeeya hadda ee soo baxaya waxa weeye warar la sheegayo inay Israa'iil rabto inay Daanta Galbeed ay gebi ahaanba la wareegto, tiraahdo dalkeennaan ku darsannay, waana qaadanay. Arrimahaas wayse soo tarayaan. Haddee waxaan isleeyahay dagaalka unbay kaga sii daraysaa maahee wax ay hadda kusoo kordhinaysa lama arko. Kolle dagaalkan 9-ka bilood socda iyo burburka iyo baabi'inta iyo nacaybka iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay xasuuqa ay Israa'iil waddo, waxa weeye Falastiiniyiintu aad bay uga faa'iideen. Waa dhinac oo waxay ka faa'iideen, waxay tuseen adduunka Israa'iil in la iska dhici karo iyadoo xataa Maraykanku la socdo. Waa dhinaca labaad, waxay adduunka tuseen bahalnimada Israa'iil iyo waxa bini'aadamnimada iyo xeerarka dagaalka ka baxsan ee ay dhulkaa ula tagtay, ummaddaana ay u geysatay, ee caalamka indhihiisa tustay, ay caalamka indhihiisa tustay dalkan la haysto ee Palestine sharci darrada lagu haysto.
Haddana dadkiisa la xasuuqayo iyo wejiga ay Israa'iil leedahay ayay soo bandhigtay. Waxaan malaynayaa inay soo gabagaboobi doonto xilliga ay Israa'iil dhul Falastiin xoog ku haysan doonto, ayna qasab tahay in dunidu ka soo horjeesato waxyaabaha ay Falastiin, waxyaabaha ay Israa'iiliintu geysanayaan, iyo caalamka oo in badan ay taageereen, ama ha ahaato dacwaddii maxkamadda ama ha ahaato aqoonsiga dowladnimada Falastiin ee gebi ahaanba la taageersan yahay. Aad eegto caasimadaha adduunka, aad eegto kasoo bilowda New York, Washington DC, London, Paris, meel kasta aad eegto mudaharaadyadu waa isdaba joog. Waxaana laga hadlayaa oo keli ah bahalnimada iyo horarnimada ay Israa'iil geysanayso iyo waxa ku kacayso dal ay markii horeba haysatay iyo qaabka ay u baabi'inayso ummaddaas. Xasuuq aan dunida soo marin hadda ka hor, xataa dagaalkii labaad xasuuq kan la mido ma aanu dhicin baa laleeyahay. Marka arrimahaasoo dhan bay bannaanka keena dagaalka, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer. Sidoo kale Xisbullah laftigiisa dagaal Israa'iil ay qorsheynaysa ayaa jirta, weeraro lixaad la ogaga imaanaya iyaga laftigooda. Israa'iiliintu weeraro ayay Xisbullah ku qaadayaan. Dagaalkaas inuu qarxo anytime ayaa la rajaynayaa. Netanyahu seetadheeraysi bay u tahay baa leeyahay. Doorashada Maraykanka dhowrka bilood oo soo socota ay ka dhiman tahay ayuu ku sugayaa, uu isleeyahay Trump baa soo baxaya. Maxaynu kala soconaa dagaalkaas Xisbullah iyo Xamaasna? Maxay kala duwan yihiin?
Dhinac haddii laga fiiriyo, wax weyn bay ku kala duwan yihiin. Xisbullahi waa ciidamo lagu qiyaasay inay 100,000 ka badan yihiin, awood cudud military oo gobolkaba aan oolina haysta. Runtiina kadib markii ay soo bandhigeen sawirada khatarta ah ee goobaha xasaasiga ah ee Israa'iil weligeedba la qarin jiray, markay soo bandhigeen, digniin culus bay u tahay Israa'iil. Meesha aan weerarayno waa naqaanaa, goobaheena waa noo bartilmaamsan yihiin, gantaallada aan ka habaabay bartilmaamoodkoodana waa diyaarsan yihiin, waana cabaysan yihiin. Daqiiqad alla daqiiqadii la doonana amar unbay sugayaan, Nasrullah amarkiisay sugayaan, dagaalka ha la qaada in la yidhaaho. Waxaa la xaqiijiyay Israa'iil inay qorsheynaysa in muddaaba dagaal ay Libnaan ku qabsato. Hadda ka hor bay qabsatay 82-kii ilaa 2006-dii, iyagoo yaacayay ka soo carareen. Hal u malayn maayo Israa'iil inay dagaal invasion oo qabsi ah inay Libnaan ku qaadayso, anigu u malayn maayo. Laakiin mid bay isku dayi doontaa inay wax burburiso oo sidii Gaza oo kale inta gantaaladii 2,000 tan ahaa lasoo siiyo ay la dhacaan, waa dhici kartaa. Keligoodna kuma aadaanba inay maaragtay Xisbullah la dagaalamaan. Taas waa wax looga weeye. Laakiin waxay ku xiran tahay hadba sida dagaalku ay NATO iyo uga qayb noqdaan iyo waddamada kale reer Yurub iyo reer galbeedku sida ay uga mid qayb noqdaan bay ku xiran tahay. Waxay kaloo ku xiran tahay kooxaha iska caabintu dagaalka siday u galaan bay ku xiran tahay iyaduna. Waxaase muuqata oo saansaanteeda loo jeedaa Israa'iil jab aanay dagaal oo aanay hadda ka hor arag inay soo faadsaari doonto hadday dagaal u aado xaggaa iyo Libnaan.
Waaya injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa noo soo socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay arrinta kiiska badda ee u dhexeeya dowladda Etoobiya, Soomaaliya ay isku hayaan, si weyn uga hortimid dowladda dhexe, Somaliland ay dooneyso ilaa arrintaas inay suurto gasho, sida Muuse Biixi sheegay, ayaa noo soo socotay iyo arrimo kaloo Soomaaliya ku saabsan. Balse markaan, injineere, madaxweynaha dalka Ruushku socdaallada ayuu ku jiray waayahan dhow. Shiinuhu tegey, North Korea tegey, meelo fara badan buu tegey. Reer galbeedku il gaar ay ku hayaan xilli dagaal ba'an lagu hayo, asaguna uusan waxba reebeyn oo magaala madaxdii xataa uu garaacayo Ukraine. Maxaynu kala socnaa arrinta?
Runtii dagaalku weji cusub buu yeesha haddana. Dagaalkani maalinta uu bilowday February dhowr iyo labaatankeedii ilaa iyo maantay hadba weji buu yeelanayay.
Waa saas.
Laakiin haddaan ku hormaro horta maaragtay booqashooyinka uu Putin ku tegey South East Asia ama waqooyiga bari ee Asia isugu maray Korea ilaa Vietnam, runtii waxay muujinaysaa inaanu ahayn nin go'doonsan oo Moscow ku go'doonsan. Waxay muujinaysaa inuu saaxiibo leeyahay. Arrintaasuna ma ku koobna xataa South East Asia, mataqaanaa Afrika, gobolka Saaxil, Afrikada Koonfureed iyo waddamo fara badan oo kale oo Afrikaana xiriir fiican oo iskaashi oon caadi ahayn baa ka dhexeeya. Balse Putin markuu tegey Korea, heshiis wuxuu la saxeexday military, iskaashi military ah. Arrintaas aad baa looga qayliyey. Wuxuu kaloo dhowr jeer ku celceliyey Putin in hubka ay ku daadguraynayaan Ukraine mid lamida inuu asaguna daadgurayn karo, uuna daadgurayn doono haddaanay reer galbeedku joojin colaadda Ruush ee ay maaragtay Ukraine ku taageerayaan. Runtii meeshaas ka soo socda sida muuqata oo dadka siyaasadda indheindheeyo dhan isku wada raacsan yihiin khatar halis ah, laga yaabo in dagaal weyne halkaa ka qarxo. Dagaalku si koobnaanaya Yurub kaliyahe, Asiana qayb bay ka noqonaysaa, China, North Korea ilaa iyo Iran, xataa Bariga Dhexe dagaalkaas dagaal soo gaarayuu noqonaya. Walwal weyn baa reer galbeedka, khaasatan Maraykanka, ku dhacay. Vietnam markuu tegay Putin, maalintii ku xigtay wafdi Maraykan oo heer sare ah ayaa Vietnam tegey. Marka waxaad ka arkaysaa cabsida ka jirta in uu gobolkaas Ruushku isku dubarito, Myanmar iyo maaragtay Vietnam iyo Laos iyo waddamadaas oo markoodii horeba waddamada shuuciyiinta ku xiraan jiray. Runtii North Korea in mataqaanaa gaashaanbuur military oo culus halkaa ka dhalato. Walwalkaas waxaa aad iyo aad maaragtay uga dhiibiyey ama ka qayla dhaamiyeba aan idhaahda South Korea, Japan iyo Maraykanka. Ninka madaxda ka ah North Korea waa Kim Jong Un, oo runtii markiisu horeba carcar qabay, gantaalada sida iska daba joogga ah u tijaabinayey, nuclear sida iska daba joogga u tijaabinayey, ayaa waxaa muuqata hadda Ruushku inuu xagga teknolojiyada ka caawiyo, taasoo keeni doonta in ay maaragtay North Korea ay noqoto super power kale oo ka soo corta dhulkaas, taasoo runtii walwal weyn keenaysa. Halkaas gaashaanbuurta ka soo bixi doonta ama ka soo ifbaxaysa ama mukusheedu soo muuqataba, xataa Bakistan kama marna meesha, waxaan ka marnayn Afghanistan baan ka marnayn meesha, Iran baan ka maqnayn. Jiiddaasoo dhani waa jiid isku xiran oo markii horeba culays badan oo reer galbeedkaa dusha ka saara, khaasatan Maraykanka uu culays iyo cadaadis iyo cunaqabatayn fara badan ku hayay, kuwaasoo u muuqata inay neefti ka soo go'day kadib markuu Ruushku uu muujiyo inuu diyaar u yahay inuu waddamadaas oo dhan hubeeyo, inuu waddamadaas oo dhan maaragtay u hagar baxo, teknolojiyada gaarsiiyo. Walwalka ugu weynna ma aha gantaallo uu geeyo iyo hub uu siiye, waa teknolojiyada, aqoonta military hadday hantaan. Haddaba waa la arkaa Xisbullah waxaan ay samaynayso, sawaariikhdan iyo teknolojiyada droniska heerka ay ka gaartay ma aha wax meel kale kaga yimid oo wax iyagu ay samaysteen. Jadii bay heleen, wixii bay samaysteen. Taas wey tan walwalka laga qabaa, dunidoo dhanna halisba ku ah sida reer galbeedku aaminsan yihiin, danahoodana khatar weyn ku ah, iyagoo dunida inteeda badanba maamula oo gacanta ay ugu jirto, taasoo laga yaabo in wax badan gacantooda ka baxaan. Taas waxa weye booqashada halkaas daan uga soo tago. Ukraine waxaa la keenay gantaallo fara badan oo ilaa 300 oo kilomitir gaaraya, oo Russia gudaheeda gaaraya. Dhowr xabaa la isticmaalay hadda Crimea, waad maqlayseen maalmihii hadda lasoo dhaafay, dad badan oo la laayay, goobo mataqaana eraboraa lagu weeraray. Arrintaasoo aad bay Ruushka uga caraysiisay, waana tan keentay inuu Ruushku raadiyo Wadamo kale oo isaguna uu maaragtay hubeeyo, saldhiguu ku leeyahay Bariga Dhexe, Syria, inuu magaranaysaa xoojiyo. Maalin dhowta waa dunidoo dhan waa ay u wada jeeday markii submarines iyo maraakiib uu Kuuba u diray, Kuuba u muuqata Maraykanka. Waxyaabahaasoo dhani waxay ka mid yihiin cagajuglaynta iyo maaragtay hanjabaadaha la isweydaarsanayay ka mid yihiin, oo samaynaysaan wax la mida iyo wax kasii daranba inaan samayn karno ayaa maaragta la istusayaa. Waxaa laga yaabaa in dagaal lagu hoobto meeshaas kasoo noqdo, kasoo ifbaxo, haddii aan la helin caqli ka duwan waxa hadda qaabka la isticmaalayo, hadday tahay dagaalka Ukraine iyo Yurubta bari ka socda iyo hadday tahay dagaalka Bariga Dhexe ka socda, oo asaga laftiisa hadduu qarxo, si fiican u qarxo, aan la xakamayn karin.
Injineer, aad iyo aad u mahadsantaha, si qurux badan baa u dhigtay, injineer. Dhanka kale haddaanu Soomaalida aanu aadno, daawadayaal soo dhawaada idinkuna. Injineerkaas iyo Soomaalida aano, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka khudbeeyey Muqdisho. Khudbadiisu kiiska badda ayay daarnayd iyo Soomaaliya inay soo kabsanayso, Soomaaliya failed state aysan ahayn, Qaramada Midoobay kuraastii ugu sarreysay ay haatan boos ka heshay, deyntii laga cafiyey, horumar weyn oo ballaaran ayuu ka hadlay. Inkastoo aysan Soomaaliya meeshay joogi jirtay aysan jooginin, haddana marka la eego waddan ka soo baxaya burbur ma liidata ayuu madaxweynuhu leeyahay. Niyadda dadkana inay wanaagsanaato, ummadda Soomaalida ay hore u socoto ayuu qiixay. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Runtii dhowr qodob oo madaxweynuhu taabtay. Khudbaddii aan u baranay salaada Jimce maanta Isniina ayay timid. Waxaa muuqata isbeddel baa ka muuqda arrintaas. Laakiin marka xaqiiqada loo soo noqdo khudbadda, waddanku horta isbeddel waa jiraa, waana fiican tahay in maaragtay waxa positiveka kor loo qaado oon mar walba aan negative iyo waxyaabaha maaragtay naga hadlaysan aan mar walbaba maaragtay ummadda loo soo bandhigin. Laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha wararkay ka mid tahay. Sideedaba haddaan dhibaata jirin, wararku qaymo iyo xiise ma leh. Wararku waxay xiise leeyihin markii dhib jiro, dhibka laga hadlayo. Laakiin haddana mararka qaar waxaa loo baahan yahay waxyaabaha positiveka ee wanaagsan ee suurto galay laftooda in bannaanka lasoo dhigo. Labadii sane hadda lasoo dhaafay waxaa qabsoomay waxyaabo badan oo 10kii sane ka horreysay aan qabsoomin. Ugu horreysa arrinta amniga, khaasatan caasimadda Muqdisho. Amni laysku hadlayn karo ayaa magaalada Muqdisho ka jira. Taas waa xaqiiqo dhaba oon la qarin karin lana inkiri karin. Wax weyn baa laga qabtay. Qaraxyadii ummadda wadnaha qabtay, shacabka lagu baabi'in jiray, waa la xakameeyey. Waxay ku soo koobmeen uun kuwa xuna tuugadu ay maarata ama bamba tuuraan ama bamba ay laamiga dhexdiisa dhigaan maahee, ciidamo iswato oo inta qarax sameeya meel gala oo baabi'iya waqti hore ugu dambeysay magaalada Muqdisho. Taas waa in maaragta runtii la sheegaa. Meelo badan oo argagixisada laga xoreeyana waa jirtaa, oo sanad dugsiyeedkii hadda imtixaamada lagu galay waa wax horumar wa. Qodobka kale oo aniga runtii aan isleeyahay madaxweynuhu waa taabtay waa qodobka arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Itoobiya si dadban weliba u yiri waxay raadinaysa ma aha bad ay isticmaasho. Wadamada aan badaha lahayn oo dhan badaa way isticmaalaan, heshiis iyo nidaam bayna ku isticmaalaan. Horena Itoobiya waa u isticmaalayso, badda Jabuuti bay isticmaalaysa. In heshiisyo noocaasa la galana wax diidaya ma jiraan oo la kala faa'iidaysto. Laakiin Itoobiya ujeeddada taas maaha. Itoobiya waa dhul doon. Dhul wixii ay hore Soomaaliya uga haysatay inay dhul kale ku darsatay rabtaa, sababtoo ah badda gaaritaankeeda dhul baa ka horreeya. Dhul haddaynay dhulkaas haddaysan helina badda dee ma gaari kartid, waana dhulka heshaa. Maaragtay, ujeeddaduna dee ma aha sida hadda Jabuuti oo kale, dhulka ma Waxa weeye dekeda kala soo degaan wax jidka tareenka lasoo saaraa, dhulka inta kale, dhulka Jabuuti gudihiisa wax shaqaa kuma le Etoobiya. Laakiin Soomaaliya waxay raadinaysaa, ka dhex raadinaysaa dhul ay iyadu leedahay oo yeelato oo ay baddana yeelato oo aynay cidna heshiis kula gelina, bad iyadu ay leedahay oo rasmi weeye waxay Soomaaliya ka raadinayso. Taasna waxa weeye dooda meesha ay taallo. Qaramada Midoobay hadda uu kaga hadlayey Abuukar Baalle uu kaga hadlayey ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana uusan madaxweynuhu ka hadalin baa meesha taalla oo uu Abuukar Baalle Security Councilka ka sheegay, oo ah ciidamadan Itoobiyaanka ah ee hadda guurguuraya oo marna tegaya gobol, marna gobol kala tegaya. Arrintaasi waa arrin qashqashaad, waa arrin mataqaanaa meelka dhac ku ah qarannimada Soomaaliya, waa arrin ujeeddada keliya laga leeyahay ay tahay ujeeddo siyaasadeed. Adduunka la raba in la tuso Soomaaliya annaga nama diidana, dadka Soomaalida ah nama diidana, yidhaahdaan maaragtay Gada waa nala ku soo dhoweeyey, raalli baa nala ka yahay, Koonfur Galbeed raalli baa nala ka yahay oo nala ku soo dhoweeyey, Hirshabelle raalli baa nala ka yahay. Waxa qaylqaylinaya un waa Villa Soomaaliya. Puntland raalli bay naga tahay, Somaliland raalli bay naga tahay. Waa dad iyo dal aan baddooda ilaashan karin, aan hawadooda ilaashan karin, xuduuddooda ilaashan karin. Inaan u ilaalino oo dadkaa walaalahaya aan baddooda ilaalino, annagu ciidamo baddaa u geyno, inaan hawadooda ilaalino, inaan dhulkooda ilaalino waa waajibna saaran. Waxa laga gadayo Etoobiya ay meesha la timid ay wadaahay wax kala maaha, waa siyaasad haddana inay maaragtay caalamka tusto inay Soomaaliya ay ciidamadeedu degan yihiin, amnigana iyadu ay sugto, Shabaabna iyada la'aanteeda ay waddanka o dhan qabsan lahaayeen. Taas weeye waxa ay fariinta ay Itoobiyaanku dirayaan, taas weeye. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan sida ay tahay arrinta uga hadal, laakiin xaqiiqada dhabtaa waa taas, Cabdixaafid.
Injineer, waa ku mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Intaanu dib kaloo kale ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay waqti waa idiin wacnaada, nabadgelyo.